Waayadani dambe isbahaysiga sida aadka loo hadalhayo waa BRICS, waxaana lagu fakarayaa isbahaysigani in uu alternative u noqon doono maamulka iyo siyaasadda adduunka ee hadda dhanka iyo wadamada reer galbeedka laga maamulo. Isbahaysigani BRICS waa isbahaysi dowladaha horumarka ku tillaabsanaya ay ku haminayaan in badan oo ka mid ah in ay ku biiraan. Sida magacaba ka muuqata, isbahaysigani bilowgiisii hore waxaa ku kulansanaa dhowr wadan oo keliya. Wadamadii hormuudka u ahaa isbahaysigani ayaana sabab u noqday in isbahaysigani magacoodii in looga dhigo xarfaha laga soo gaabiyo BRICS. B-du waxa ay u taagan tahay dalka Brazil, R-tuna waxa ay u taagan tahay Ruushka, I-duna waxa ay u taagan tahay dalka Indiya, C-duna waxa ay u taagan tahay dalka China, S-tuna waxa ay u taagan tahay South Africa. Shantani wadan ayaa hormuud u ahaa in isbahaysigani uu dhismo. Baahida iyo ujeedada keentay in isbahaysigani la dhisana waa in dowladaha horumaray ee reer galbeedka in aysan marnaba caawinin dowladaha horumarka ku jiro ilaa in ay cunaqabateeyaan ama in dagaal wejiyo kala duwan in ay ku furaan un mooye, iyo wixii ballamaad ah oo ay kala galaan in aysan marnaba si toos ah ballanta aysan uga soo bixin. Cunaqabatayntani adduunka ee sida joogtada ah dhanka iyo Yurub laga saaro wadamada kale, taa oo hoos u dhigaysa kobaca iyo horumarka wadamada yaryarka ah, waxa ay keentay in loo baahdo isbahaysi cusub oo dhan waliba iska kaashada in la sameeyo. Tusaale, wadamada Midowga Yurub ama isbahaysiga Maraykanka, wadamada uu itifaaqa uu leeyahay sida Ingiriiska, Canada, Australia iyo dowladaha kale ee la midka ah, wax waliba oo xubnaha itifaaqoodii uu u baahan yahay, haddii ay noqoto in ay wax isla sheengareeyaan xagga tiknoolajiyada, haddii ay noqoto dhaqaale in ay isgarab istaagaan, iyo in ay sirdoonadu ay isdhaafsadaan, in midkood midka kale si kooban wax uu u baahan yahay midka kale in uu ka helo, iyo dhaqdhaqaaqoodii in uu mid ahaado. Isla sheengarayntani xad-dhaafka ah marka ay noqoto Ruushka ama Shiinaha ama wadamada kale sida cadow oo kale, wax caawinah iskaba dhaafe, dhaqaale deyn ah ee uu iska gudi kara wadanka, xitaa haddii ay u arkaan manfacada wadanka in ay ku jirto, si sahal ah uma ay siiyaan. Tusaale, Jabaan iyo Indiya isku mid ma aha, Canada iyo Indiyana isku mid ma aha dhanka iyo reer galbeedka indhahoodii marka lagu fiiriyo, waayo Indiya waa wadan aanan xulafadoodii ka mid ahayn. Sidaasi darteeda Indiya waa wadan mudan in cunaqabateyn la saaro ama si aanan toos ahayn in loo colaadiyo, halka dalalka kalena itifaaqoodii sida tooska ah wax walba ay ula sheengaraynayaan. Sida dabiiciga ahna, laba wajiilinimada dowladaha reer galbeedku ay kula dhaqmaan dowladaha madaxa sare u soo qaaday ee sida joogtada ah ay ula kulmaan, waxa ay ku kalliftay dowladahani horumarka kusii socda in iyaguna ay iskulansadaan, itifaaq cusubna ay samaystaan. Dowladaha Yurub maanta itifaaqa weyn ee halis ay u arkaan waa itifaaqani BRICS oo ay ku kulansan yihiin intoodii badan dowladaha horumarka ku guda jira. Mowduucyada sidoo kale itifaaqani BRICS xoogga uu saaro mid ka mid ah waa sistamka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee shanta wadan ay haystaan awoodda veto, iyada oo maanta dunida boqolaal wadan ay ku yaaliin, in boqolaalkani wadan cid matashaa in aanan la helin, keliya shan wadan go'aankoodii sida uu noqdo in daa'ima sax ahaan in dunida oo dhan loo aqbalo, sida caqligaba aanan u aqbali karin. Haddana mowduucyada itifaaqani dood uu ka keeno waa nambarka koowaad. Dhaqaale ahaana itifaaqani BRICS waxa uu aqoonsan yahay muhiimadda ay leedahay iyo miisaaniyadda ay ku fadhiyaan. Awoodoodii dhaqaale iyo wadajirkoodii haddii ay isku keenaan, awoodda bannaankay usoo saari karaan. Waxa ayna rabaan in ay xoojiyaan mabda'a isla wada shaqaynta ah iyo wax isla wadaagista, si dhammaan wadamada xubnaha ka ah itifaaqani dhammaantoodii ay u wada hormaraan, midkood midka kalena uu caawiyo. In wadamada xubnaha ka ah ururkani in lala wadaago khibradaha aqoonta xagga warshadaynta, tiknoolajiyada iyo hal abuurka iyo waxyaabaha kale ee la midka ah. Waa sida ay sameeyaan maanta dowladaha kale ee reer Yurub. Qof Jarmal ah aqoon cusub ama tiknoolajiyo haddii uu helo, kooxda kale ee itifaaqoodii kula jirta iyaguna waa kuwo isla sii qaybsanaya xagga iyo Diyaaradaha dagaalka ama tiknoolajiyada cusub ee dagaalku, dowladahani iyaga dhexdoodii un ayaa si gaar ah iskaga iibiya, gaar ahaan tiknoolajiyada aadka u horumarsan. Isla wada shaqayntanina si ay u fusho itifaaqani BRICS, 2015kii shanta wadan ee aasaasay itifaaqani waxa ay sidoo kale ay aasaaseen bangi u taagan horumarinta iyo caawinta dowladaha kale ee ururkani xubin ka ah, si uu bangigani deen uu u siiyo dowladaha kale. Tan ilaa iyo 2015kii markii la aasaasay bangigani waxa uu bixiyey deyn dhan 33 bilyan oo dollar. Deentani ay bixiyeen wadamada ku wada kulansan itifaaqani BRICS waxaa durbaba ay ku baxday in ka badan 96 mashaariic oo laga hirgeliyey dalalka xubnaha ka ah itifaaqani. 2021kii dalka Bangladesh, Masar, Uruguay iyo Imaaraadka Carabta ayaa ku biiray bangigani NDB deynta uu bixinayo. Bangigani waa sida bangiga IMF oo kale, keliya xubnaha waaweyn ee dhaqaalaha haysta ee ururka xubinka ah sheerta ay ku wada leeyihiin bangigani BRICS ayaa hadba waxa ay ku caawiyaan dowladaha horumarka ku jiro haddii ay wax uga soo baahdaan. Waqti xaadirkani waxaa jiro in ka badan 30 wadan oo codsanaya in ay ku biiraan NDB. NDB waa bangi itifaaqani BRICS uu leeyahay, keliyana waxa ay u sameeyeen dowladaha xubnaha ka ah hadba baahidoodii dhaqaale si ay uga qaataan. Waayo caawin noocani oo kale ah NDB dowladaha Yurub iyaga dhexdoodii un ayaa maanta isa siiya, laakiin dowladaha kale sidaa uma ay caawiyaan. Tusaale, dalka Jabaan oo kale, heerka deynta lagu leeyahay Jabaan iyo qiimo dhaca joogtada ah ee lacagta Jabaan ku imaada dhaqdhaqaaqeedii xoogga ah ee hadba lagu arki karo suuqyada sarifka Jabaan, isaga oo sidaa dhaqaale ahaan u gilgilanayo, haddana ma aha waddan faqiir ah, sababtoo ah xulafo waaweyn oo garabkiisii taagan ayuu Jabaan uu la midaysan yahay. Halka Turkiga oo kale, Bakistan, Indiya, Brazil iyo wadamada la midka ah problem noocani oo kale oo dhaqaale la'aan ama gilgilasho dhaqaale haddii ay la kulmi lahaayeen, welibana taa oo keeni lahayd in lacagtoodii qiimaheedii in hoos uu dhaco, marnaba suurtagal ma ay ahaateen sida Jabaan oo kale in dowladaha horumaray in wadanka dhaqaalihiisii uu burburayo in ay garab istaagaan. Sidoo kale ururkani BRICS waxyaabaha uu ku haminayo ee hadafkiisii kamid ah waa in uu rabo in uu tirtiro ama uu yareeyo isticmaalka lacagta doolarka. Mar haddii dowladaha horumarka ku tillaabsanayo hal itifaaq ay ku wada kulmeen, dhexdoodiina ay iska ganacsan doonaan, wixii ay isaga baahnaadaanna midkood midka kale uu ku caawin doono, ma jiri doonta sabab qasab ka dhigaysa in lacag ajnabi ah, lacagta doolarka Maraykanka, in ay ku ganacsadaan. Tani waa dharbaaxi aad u weyn oo Maraykanka ku dhici doonta. Waqti xaadirkani dowladaha Yurub itifaaqani BRICS kormeer iyo indhaindhayn daawasho oo keliya ayay ku hayaan. Itifaaqani lacagta doolarka beddelkeedii lacag iyaga u gaar ah ayay ku guda jiraan sidii ay u samaysan lahaayeen. Shirka wasiirada arrimaha dibadda ee BRICS ee lagu qabtay Cape Town 2dii Juun waxaa ka soo qayb galay, marka laga tago wadamada xubnaha ka ah, Sacuudiga, Iiraan, Imaaraadka Carabta iyo Kuba ayaa kasoo qayb galay. Wadamada kale ee loo yaqaano saaxiibada BRICS sida Congo, Comoros, Gabon iyo Kazakhstan ayaa wakiilo u soo diray kulankani oo horaantii bishani South Africa ka dhacay. Waxaa kale oo la ogyahay in dalalka sida Masar, Argentina, Guinea Bissau iyo Indonesia dhab ahaan in ururkani BRICS ay rabaan in ay ka qayb galaan. Si kooban, kulankii wasiirada arrimaha dibadda ee horaantii bishani Cape Town ka dhacay South Africa, dalalka ururkani BRICS xubnaha ka ah iyo dalalka kale ee ku haminayo in ay xubin ay ka noqdaan ayaa kasoo qayb galay. Waxyaabaha kulankaasi loogaga hadlayna waxaa kamid ah sida mowduuca dalbashada reform ku sameynta sistamka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo ilaalinta dhinacyada badan, taa oo loola jeedo siyaasadda kala duwan ee adduunka uu ku jiro iyo in aanan wadan lagu colaadinin mowqifka siyaasadeed ee danihiisii uu ka dhex arkaya haddii uu raaco cunaqabataynta wadamada la saaro sidii ay isaga kaashan lahaayeen iyo xagga iyo iskaashiga amniga tan mandiqadaha wadamada xubnaha ka ah mandiqadahoodii amni la'aanta ka jirta iyo guud ahaan amniga adduunka. Si kooban, kulankani waxa uu ahaa mid si weyn dowladahani ay uga soo horjeedeen sistamka dunida ee dowladaha reer galbeedka hormuud ay u yihiin. Dhaleeceyn badan ayaana reer Yurub loo soo jeediyey. Waxaa xitaa kulankani lagu micnayn karaa.
Kulankii wasiirada arrimaha dibadda ee G7 ee Jabaan ka dhacay oo kale. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda martida loo ahaa ee Koonfur Afrika oo khudbad ka jeediyey furitaankii shirka ayaa waxa uu dhahay dalalka horumaray reer Yurub weligoodii ma aysan fulinin ballanqaadyadii ay u qaadeen dalalka soo koraya. Ilaa iyo hadda waxaa la ogyahay in ugu yaraan 19 waddan in ay doonayaan in ay iskaashigani BRICS ay ku biiraan. Wadamada soo koraya oo dhan waa itifaaq ay rabaan inay ku wada kulmaan. Dalka Sacuudiga, Iiraan, Algeria, Argentiin, Baxrayn, Indunuusiya, Masar iyo Imaaraadka Carabta ayaaba haddaba codsaday xubin ka noqoshada ururka BRICS. Dhinaca kale, mas'uuliyiinta NDB, bangiga iscaawinta ee ururkani BRICS uu leeyahay, waxa ay sheegeen in ay wadahadallo muhiim ah ay la yeesheen xubin ka noqoshada dalka Sacuudiga. Ka qaybgalka ururkani BRICS ee Sacuudigu waxaa lagu micnayn karaa mid isbeddel weyn xambaarsan. Sacuudigu waa mid ka mid ah dalalka ugu weyn ee dunida xagga iyo dhoofinta shidaalka. Sidaasi darteeda, Sacuudiga oo kale in ururkani BRICS iyo NDB in uu xubin uu ka noqdo muhiimad gaar ah ayay ururkani iyo wadamada soo korayaba ay u leedahay. Weliba waxaa la oran karaa ku biirista ururka BRICS Sacuudigu waxa uu ciyaarayaa doorka game changer ama ciyaar bedelaha ugu fiican. Ka qaybgalka Sacuudiga ee ururkani waxa uu muhiim u yahay si loo soo afjaro ama hadafkii ugu muhiimsanaa ee ahaa burburinta sistamka petrodollar ee in shidaalka lagu iibiyaa lacagta doolarka. Haddii sidaa ay dhacdo, inkastoo aysan fududeen xaakimiyadda sistamka dhaqaalaha ee adduunka Maraykanka iyo Yurub ay maamulaan waa bilowgii hoos u dhaca. Balse in Sacuudigu uu ka tago sistamka petrodollar waqti xaadirkani waa mid dhib badan. Si kooban waxaan oran karnaa ururka BRICS horumarka uu ku tillaabsanayo iyo ahdaafta mustaqbalka uu leeyahay iyo shirweynaha madaxda ee la qaban doono bisha Agoosto waxa ay horseedi doontaa isbeddel weyn in uu ku imaado nidaamka caalamka. Dabcanna isbeddelkani ma aha mid si degdeg ah natiijadiisii loo arkayo, sida in doolarka maalin kadibba in laga tegi doono. Balse isbeddelkani waa kaabaha isbeddelka mustaqbalka ee soo socda. Waqti xaadirkani waa sida isbeddel dhismo cusub oo hadda uun aas-aasku ay wax marayaan. Sidoo kale isbeddelkani waxa uu horseedi doonaa xiisad cusub in adduunka bari iyo galbeed inuu u kala qaybsamo. Dhinaca Yurub ay hogaamiso iyo dhinac ay hogaamiyaan dowladaha horumarka ku jiro wadamada Aasiya. Wadamada dibdhacay ee weli xitaa xarumo dowladood oo dhammaystiran aanan lahayn, tani waxaa ugu jiri kartaa fursad ay wadamadani ay ugu gudbaan marxaladii dib u soo kabashada. Waayo dowladihii dusha kaga taagnaa iyo khilaafkoodii ayaa aad u yaraanaya. Mar haddii dunida laba qaybood, qaybta bari iyo qaybta galbeed ay u kala qaybsan tahay. Dhanka kale waxaan dhihi karnaa isbahaysigani BRICS, Ruushka iyo Shiinaha ayaa ah labada dowladood ee sida badan uga faa'iideysan doona horumarkani. Sababtoo ah labadani dowladood, Shiinaha iyo Ruushka, waa laba dowladood oo dhanka Maraykanka iyo Yurubba si gaar ah gooni loo saaro. Waa laba dowladood oo daa'ima laga soo horjeedo in ay helaan albaab kale oo badbaado ah oo itifaaq cusub ah muhiimad gaar ah ayay u leedahay. Labadani dowladood waana kuwa sida aabbaha oo kale ugu horumarka fiican dhammaan dowladaha kale ee sistamkani kula jira. Shiinaha ayaana ugu awooda badan. Shiinuhu waa sida aabbaha xulafadani BRICS. Xulafadani BRICS, Shiinaha iyo Ruushka, marka ay faa'iido ay u tahay iyo dalalka kale ee xubnaha ka ahba wadamada reer Yurub iyo itifaaqyadoodii, haddii ay u arkaan in kolkani dunida inteedii kale in lagu cidlaynayo oo laga maarmay, sidee ayay falcelintoodii ay noqon doontaa? Waa scenario aanan la qiyaasi karin. Laga yaabee xitaa mar haddii dunida laba baloog, baloog bari ah iyo baloog dhanka iyo galbeedkay u kala qaybsami doonto mustaqbalka sida ay wax ku socdaan, laga yaabee xitaa dagaalka saddexaad ee adduunka in kala qaybsanaantani bari iyo galbeed ah inuu sabab uu u noqdo. Dagaalka saddexaad ee adduunkana in uu ka dhex qarxo Dowladaha isbahaysanaya waqti xaadinkani sidii ay uga xoroobi lahaayeen dowladaha waqti xaadinkani sistamka gacanta ku haya, waayo dowladahani sistamka gacanta ku haya kuwa kula tartamaya sistamkoodii system alternative ku ahna samaysanaya daa'ima waxa ay keenaysaa halis ama baqdin in midkood midka kale uu ka cabsado. Arrintanina dagaal ma ka dhalan karaa? Waa mid aanan waqti xaadinkani laga jawaabi karin. Si kooban, itifaaqani BRICS waa itifaaq halis weyn ku ah xaakimiyadda iyo sistamka maanta dunida ka jiro. Sidee ayuuse itifaaqani isku bedeli doonaa? Waa mid aynu si guud aynu u wada arki doono.